Yar hadda waxaa jira Macalin Mahdi la yidhaahdo oo taliska qaybta jooga oo runtii caadaystayba maamo dowladdu dhulka xadayso oo ka xoogayso oo boob u socota inuu dhulka sida loogu baneeyo yaqaan loo dhaco inuu ka shaqeeyo, oo aan is ogeynba inuu taliyihii amniga ee qaybta gobolka Banaadir yahay oo shacabkan iyo dadkan ay mas'uuliyad ka saaran tahay, ayaaba wuxuu u noqday warbaahintii caqabad ku noqday iyo dadkii. Saraakiil baa waxay ka hadlaysay dhul la boobayo oo saraakiishu ay lahayna booliiska la ganacsataa loo saxeexay. Isagii baa isla saraakiisha u jawaabay, ragga qaar baa ka darajo sarreeyey uu jawaabay uu handaday. Marka ninkaasi booliiska cawrow ku yahay, waa ceebiyey ninkaasi booliiska. Ciidankii dowladda waxaa loo adeegsanayaa magacii xisbiga oo tagrifal. Aan ognahay ciidanku inuu astaan qaran oo mucaarad iyo maxaafidba ciidamadu inay u dhexeeyaan aan ognahay oo siyaasad ka madax bannaan yihiin. Dastuur isagu dharkii dhar la-eg intuu u tashay uu samaystay inuu leeyahay doorasho qof iyo codaan ku qabanaya. Waxaad ku garan kartaa waxay tahay in dadkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed ay ka daadegi la'dahay doorashadan uu ka sheekeynayo madaxweynaha xilkiisu sii dhamaanay iyo xukuumaddiisu, ay doorashadii ay noqotay mid wasiiro iyo siyaasiyiin dowladda xil ka haya oo gobolladii iyo deegaanadii laga soo doortay aan tegi karin, inay degmooyinkii gobolka Banaadir aysan mataqaana kuba dhalanba intay dhex wareegaan dadka ku khasbaya kaalaya codeey. Waa nin aan deegaankiisii sanduuqa geen karin, qof iyo codna aan ka samayn karin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Himilo. Waxaad kusoo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno guddoomiyaha xisbiga Shacab, Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac. Waraysiga haddii Allah awoodda la warhaali ka noqdo inta uu socdo waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo waaweyn oo masiirka dalka taabanaya, sida doorashooyinka, dhulboobka, eedeymo loo jeedinayo taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir, arrimaha amniga iyo waxyaabihii kale ee soo raaca. Gudoomiye, kusoo dhawow telefishinka Himilo. Marka xigta, maalmahan dabcan waa la socotaa telefishinkan hadda aan kaa wareysanaya ee Himilo inuu la kulmiyo tacadiyo uga imaanaya taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir. Waa wixii adiga kugu dhacay oo kale waxa anagana nagu socdaa. Bal soo dhawow, soo aragtaa arrintaas?
Waa mahadsan tahay agaasime. Horta waa uga tacsiyadeynaynaa Himilo TV dhibka loo geystay. Halka mar aan ahayn dhowr jeer tacaddi iyo caburin lagula kacay TV-ga Himilo. Runtii waxay ka turjumaysaa Himilo inuu yahay TV had iyo jeer la dareen ah shacabka Soomaaliyeed ee danyarta ah ee la barakicinayo, hoygii ay degnaayeen ay dowladdu ka barakicinayso, inaad u doodaan oo aad garab istaagtaan iyo xaqiiqada ay ku ga'daamaan dalka hadday noqoto dhan walba ah runtaad ka sheegaysaan ayaa laydigu mataqaanaa bartilmaameystay. Arrintaa waa idiga tacsiyadeynaynaa, waana runtii arrin aad runtii aan u cambaareynayno. Saan xogta ku haynana waxaa weeye xitaa in qalabkiina weli ay haystaan booliisku, oo ma aragtay agaasimayaashiina laftigaagu raggii la xidhay aad ka mid ahayd sida sharci darrada maaragtay loo afduubtay. Marka waxaasoo dhan runtii maaragtay waa wax ka baxsan xeerka maaragtay xorriyadda hadalka saxaafadda iyo midka dimuqraadiyadda. Waxyaabaha cajiibka nasiib darrada waxay tahay dowladda hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda madaxweynedkoodu sii dhammaanayo waxay habeen iyo maalin idaacadaha la taagan yihiin oo meelaha ay la wareegayaan waxaa weeye dimuqraadiyad iyo qof iyo cod baanu ka shaqaynayna. Haddee saxaafadduna waa ognahayo waa cidda keliya ee tabisa wararka maaragtay, haddii war wanaagsan yahay iyo haddii mid xun labadaba inay bulshada ay u gudbiyaan bay ahayd warbaahinta shaqadeedu. Marka dowlad le dimuqraadiyad baan ka shaqaynanayo mataqaanaa inaanu dadku ay codkooda xor u yihiin ba haddana saxaafaddii caburinaysa oo u caburinaysa. Waxaa weeye waxaa xaqiiqda ee dalka ka jira yaa la sheegin. Marka waa nasiib darro. Marka waxaan leeyahay TV-ga Himilo, shaqadaad haysa halka kasii wada, kasii laba jibaar ah. Caburintan layda caburinayana mid idin niyo jabisa aysan noqon, waana la isla xisaabtami doonaa oo xisaabba ka dambeyn doonta. Marka warbaahintu waa hormuudka xorriyadda mataqaanaa qowlka qofka muwaadinka ah in codkiisa ay meel dheer ay warbaahintu gaarsiiso. Marka waxaan leenahay halka hawsha ka wada, arrintaana waa cambaareynayna. Xildhibaanada mooshinka ee ka gudbiyey ugu horreeya xildhibaan Daahir Amiin Jaysow iyo xildhibaan Yuusuf Gabaadiid iyo xildhibaanada kale la mataqaanaa golaha ay ku wada jiraan maanta mooshinka golaha u gudbiyena waan ku bogaadinayaa mooshinkaas ay maaragtay baarlamaanka geeyeen.
Waa in saxaafadda loo doodo oo maaragtay maxay ahayd. Waxaa kaloo cajiib oo aad nasiib darro waxa weeye ragga hadda xukunka haya berigii mucaaradka hayeen waa saxaafadda, waa meeshii ugu badan ay dowladda hore ka dhaliili jireen saxaafadday ahayd. Maantana waxay taagan yihiin wax yaro intaa laguma adkaysan karaan oo dhab ah. Iyagu been bay sheegaan oo had iyo jeer ay dowladnimadooda ka faafiyaan. Laakiin iyagay waxay u tahay maaragtay, inkastoo madaxweynuhu noo sheegay oo yidhi waa isbedbedelaa, dowladdiisuna way isbedbedeshaa, habeen iyo maalinba nooc bay noqota. Marka tii bay saxaafaddii kula macaamileen. Marka baarlamaankana waa ugu mataqaana mahad celinaya xildhibaanada mooshinka geeyey. Waxaan leeyahay halala xisaabtamo warbaahinta yar. Hadda waxaa jira Macalin Mahdi la yidhaahdo oo taliska qaybta jooga oo runtii caadaystayba maamo dowladdu dhulka xadayso ka xoogayso oo boob u socota inuu dhulka sida loogu banneeyo yaqaan loo dhaco inuu ka shaqeeyo, oo aan is ogeynba inuu taliyihii amniga ee qaybta gobolka Banaadir yahay oo shacabkan iyo dadkan ay mas'uuliyad ka saaran tahay, ayaaba wuxuu u noqday warbaahintii caqabad ku noqday iyo dadkii. Runtii waxaan aad runtii uga xumaay waxa weeye kursiga uu hadda ku fadhiyo, Allah ya raxme, nin geesiya ka baxay, shahiid Farxaan Qaroole, Allah u naxariisto, oo dee furinta iyo dagaalada hormuud u ahaan jiray. Ninkani shaqadu hayaba waxayba ku soo ururtaba inuu saxaafaddana baxsado oo wariyaashii iyo agaasimayaashii tiifiyada xidhxidho, marna kamaradaha mataqaana aruursado, marna dowladdu dhulka shacabka ka boobaysa ay dhacayso uu hormuud u noqdo. Marka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku yahay cawru ku yahay ninkaas, sharaftii booliisku ceebayey meel kaga dhacay. Maalin dhowta waa arkaysa saraakiil baa waxay ka hadlaysay dhul la boobayo oo saraakiishu ay lahayn booliisku la ganacsataa loo saxeexay, isagii baa isla saraakiishu u jawaabay. Ragga qaar baa ka darajo sarreeyey uu jawaabay uu handaday. Marka ninkaasi booliiska cawrow ku yahay, waa ceebiyey ninkaasi booliiska. Marka ninkan odayga hadda booliiska jooga, jananka Asad la leeyahay, isaga laftigiisu dee inuu u ekaado maaha nin shaqo la siiyey. Waa in shaqada booliiska loo igmaday ee ah Janan booliiskii inuu isagu booliiska mas'uul ka yahay. Waxaan leenahay dib isugu laabo ninkan kaa dheereeyey ee meel walba ka muuqday ee cid walba caburinaya, awooddii taliska taliyaha Booliiska Soomaaliyeed loobaba haysto inuu isagu taliyaha booliis dalka ka yahay. Ya waxaan leenahay booliisku dib ha isugu laabteen ninkaana maaragtay. Golaha shacabkana mooshinka maanta gudbiyana waxaan leenahay ninka halala xisaabtamo, si dhab ha loola xisaabtamo. Anuu geesi ma odhan karo, waa nin caadaystay waxaa weeye in dadka dulmiyo. Marka dulmigaasna in lagula xisaabtamo aan rajeynaya. Himilana runtii maaragtay arrintan waan la dareen baan nahay dhibkaa loo geystay. Waxaan leenahay hantidooda TV-gana hala soo celiyo.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay gudoomiye. Qodobkeena kale haddaan u sii dhaadhacno arrimaha doorashooyinka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu waxay hadda ku andacoonayaan in dalkan doorasho qof iyo cod ay ka dhici karto, iyadaan ognahay duruufaha amni, midda dhaqaale, midda siyaasadeed iyo dalka dee xaaladiisa in Soomaalidu aysan weli heshiis ahayn. Makuu muuqata, guddoomiye, in doorasho qof iyo cod ah xilliga dalku diyaar u yahay?
Waa su'aal fiican. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu muddaxileedku ka dhammaanayo oo waqtiga yar u dhiman yahay. Horta doorasho dimuqraadi ah oo qof iyo cod ah maalintii guddiga doorashooyinka iyo guddoomiye Xalimo Yarey ee hogaaminaysay uu kala diray iyo maalintii dastuurkii Soomaaliya heshiiska ku ahayd ee isaga labada jeer lagu doortay uu bedelay ba horta god ku dhacday doorasho qof iyo cod dimuqraadiyaddii.
Waayo.
Maalintiis horta Xasan Sheekh god ku riday. Nagu la yaabi mayno inuu madaxweynuhu guddi kaabinaradiisii ka mid ahaa inuu intuu samaystay dastuur isagu dharkii dhar la-eg intuu u tashay uu samaystay inuu leeyahay doorasho qof iyo codaan ku qabanay. Waxaad ku garan kartaa waxay tahay in dadkii Soomaaliyeed ee shacabkii Soomaaliyeed ay ka daadegi la'dahay doorashadan uu ka sheekeynayo madaxweynaha xilkiisu sii dhamaanayo iyo xukuumaddiisu, ay doorashadii ay noqotay mid wasiiro iyo siyaasiyiin dowladda xil ka haya oo gobolladii iyo deegaanadii laga soo doortay aan tegi karin, inay degmooyinkii gobolka Banaadir aysan mataqaana kuba dhalanba intay dhex wareegaan dadka ku khasbaya kaalaya codeey. Waa nin aan deegaankiisii sanduuqa geen karin, qof iyo codna aan ka samayn karin. Marka waxaan leenahay doorasho qof iyo coda dimuqraadiyadda horta maalintaasi god ku dhacday. Waan ognahay guddi buu sameeyey 2016-kii oo guddiga doorashooyinka ee qaranka la yidhahdo. Guddigaasi xeerarkoodii iyo nidaamkoodii markuu sii dhacayay dowladdii xilligii teramkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baarlamaanka la horgeeyey, iyagoo markaa maxkamaddii gudoomiye mataqaana guddoomiye hore maxkamadda sare intii xisbiyada xilligaa jiray ay dacwad u geeyeen ayaa lagu khasbay in xeerkii xisaabta berigaas baarlamaanka la mariyo. Kadib xisbiyada la diiwaan geliyey dowladdii hadda dowladda Xasan Sheekh tii ka horreysay, dowladdii madaxweyne Farmaajo Ayaa xisbiyadii ugu badnaan ay isdiiwaan geliyeen, annagoo 107 xisbi ku dhow. Xisbiyadaas Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbi UPD la yiraahdo berigaa watay oo xisbi kale oo la odhan jiray Daljir intay isku darsadeen UPD la baxeen. Xisbigaas markaa isku maalin baanu shahaadada wada qaadan annagoo xisbiya badan ah. Guddigii xilligaa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sameeyey ee dowladdii ku xigtay Madaxweyne Farmaajo ay la sii shaqaysay, bartoodii shaqadii kasii abaqaaday ee rabay u diyaarsanay inay qof iyo cod diyaariyaan, ayaa Xasan markuu hadda yimi intuu ku kalsoonaan waayey wuu kala diray, dastuurkii u bedeshay, waxbuu isagu dhadhoobtay. Waxa uu dhadhoobtay horta dimuqraadiyad laguma gaari karo, doorashana kuma dhici karto. Marka waxaan anigu aaminsanahay waxa weeye waa doorasho qaraska tuur ah, waa doorasho kontrabaan ah, in dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed khasab iyo xoog aan ognahay markii la diiwaan gelinayay dadka dhangan lagu diiwaan gelinayay oo khasab baabuurka lagala degayo, bajaajka lagala degayo. Xogtan hadda hayna waxa weeye waxa ay gobolku sheegay in 1 milyan dad ku dhow ay diiwaan geliyeen, oo aan aaminsanahay inay propaganda been ay ahayd. Haddeerna dadka kaadharka codaynta qaatay waa lagu khasbay, cid qaata kaadharka la la'ya oo gurata. Marka doorashadan yuu u qabanaya Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu u qabanaya waxa weeye waa xisbiga GSP oo hantidii iyo dhaqaalihii dowladnimo ku takrifalay oo siday rabaan u isticmaalayaan. Waxaa kuu sii cadaynaysa waxaa weeye shaqaalihii dowladda waxaa lagu khasbaya inay xisbiga GSP iska diiwaan geliya, qof kastoo dowladda mushaar ka qaata. Waa dhaqan nagu cusub. Shaqaalaha dowladda siyaasadda ma geli karaan, xisbina kama mid noqon karaan sida ma taqaannaa shuruucda dalka u yaallaa u qabo. Maxay ahayd gaadiidkii qaaliga ahaa ayaa astaantii loogadii xisbigii GSP lagu samaystay, lagu buufsaday. Dhaqaalihii baa waxaa loo adeegsanayaa sifa aan sharci ahayn. Ciidankii dowladda waxaa loo adeegsanayaa magacii xisbiga oo takrifal. Aan ognahay ciidanku inuu astaan qaran oo mucaarad iyo maxaafidba ciidamadu inay u dhexeeyaan aan ognahay oo siyaasad ka madax bannaan yihiin baa siyaasad loo adeegsanaya. Marka horta waxyaabo badan oo runtii ma aragtay aada looga yaqiiqsadaayay dowladdani ay hanaankii dimuqraadiyadda ay dadka maaragtay ay u ekeysisay. Marka waxaan leenahay waxaan madaxweynuhu wado cid ka yeelaysaa ma jirto. Madaxweynaha waxaa looga fadhiya waxaa weeye 2026 May 15-keeda mandatekiisu madaxweyneedkiisu kaga egyahay, muddo 4 bilood hadda u dhiman. Madaxweynuhu mucaaradna shalay isaga ahaa, isagaa cabaadayay, qaylinayay, ku andacoonayay waxa heshiis lagu yahay waa in doorashada lagu galaa. 6dii subaxnimaan guriga ka baxay anoo madaxweynaha, 12-kii habeennimo, 6 saac habeennimo waxaan ku laabtay hoygayga anoo aan madaxweyne ahayn. Ma taqaannaa doorasho ma taqaannaa baan qabtay hebelow. Madaxweynaha waa ognahay maanta waxaa ka go'an Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo xilkeedu sii dhimanayaan aragno xaalad dalku ku jiro, dalkan inuu dumiyaa ka go'an. Rag waaweyn oo madax ah oo maaragtay siyaasiyiin ah oo talo ugu tegayna wuu sheegay dalkan inuu ka dan leeyahay inuu dalka dumiyo. Marka taas runtii maaragtay waa run arrin aad runtii looga naxo. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu talada dhulka dhig, miirqabka kuu soo laabto. Ummadda Soomaaliya waad u sheegtay 10 jeer inaad 10 nooc noqotid, casarkii nooc tahay, habeenkii nooc tahay, subaxii nooc tahay, laakiin waxaan ku leenahay noocii lagugu doortay 2022 15-kii May madaxweyne ku soo laabo oo miirqabka ah, dalkana doorasho heshiis lagu yahay siday ku dhici lahayd taladeeda miiska soo saar.
Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sheegtay 4 bil kadib haddii doorasho heshiis lagu yahay la qaban waayo, iyadoo xilliganba aysan suurtagal ahayn in 4 bilood wax walba lagu abaabulo, laakiin waqtigiisa hadduu dhammaado 15-ka May 2026, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabada uu qaadi karo maxay noqon kartaa? Xisbiyaduse maxaa tallaabo ugu furan?
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mandate baa la doortay. Mandate-kaasina May 26, May 26, 15-ka May 2026 bay kaga eg tahay muddaxileedkiisa. Intaa ka horreysa hadduu madaxweynuhu doorasho qaban waayo, horta madaxweynuhu waa inuu ogaadaa dowladdan uu madaxweynaha ka yahay in dowlad Soomaaliyeed oo laysu keenay ay tahay, ummad Soomaaliyeed oo isu tagtayna ay mataqaana dowladnimadan ay wada leedahay. Haddii sharciyadu maanta dalka ku maamulaya, haddii sharciyadaasi meesha ay ka baxdo, dadka Soomaaliyeed inay ka tashtaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way fudud tahay. Goobo ka habboon oo dalka baa la fadhiisanaya oo caasimaddu kow ka tahay, waa la tashanaya, dalkana waa la badbaadinaya. Laakiin madaxweynaha waxaan leenahay laba jeer baa lagu doortay, inaad sumcad xumo dalka uga tagtid oo ninkii labada jeer la doortay baa dalkii dumiyey, isaga horta sumcad xumo u tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waan ognahay 2012 markuu dalka imaanayay dhaqaalaha iyo hantidu haystay dadka Soomaaliyeed waa wada ogyihiin, xog baa laga wada hayaa. Madaxweynuhu isagaa labada teeranba xoola ka helay, taajirna ka noqday, nololna ka helay xukunka dowladnimada Soomaaliya. Marka waxaan leenahay madaxweynuhu adaa ka noolaaday ummadda Soomaaliyeed maalinta xilligaaga la gaadho, haddaanu mucaarad nahay, xisbiya nahay, dadka ma taqaannaa kuraasta ma taqaannaa kula loolamaya madaxweynaha nahay, markaad Soomaali waa isugu imaanaysa, waana la tashanaya. Hadda laftigeedana shirar baa socda oo dhowaan la rajaynaya inay dalka gudihiisa ay ka qabsoomaan. Shirarkaasna waxaa looga tashanaya waxaa weeye Waa qaabkii dalkan doorashadii dalkan mataqaanaa loo wajihi lahaa, dalkana looga badbaadin lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan ku celinayaa, madaxweynuhu waa inuu doorasho heshiis lagu yahay yimaada. Haddii taasi dhici weydo, dalka madaxweyneyaal badan buu dalku yeelanaya, maamulo badanna dalku waa yeelanaya.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Arrimaha waxaan u gudagelaynaa dhulalka. Muqdisho aad bay u karkaraysaa, shacabku waa cabanayaan, dowladdu waxay leedahay dhulalka anaa iskale oo sidaan raba u maamulaya. Arrimaha dhulalka bal dulmar ku samee.
Horta dhulka horta waa nasiib darro dowladdii kacaanka hantidii ay ummadda Soomaaliyeed uga tagtay in maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta ka yiri waxaan wax ku soo bartay jaamacad free iyo waxbarasho free wax ku soo dhigtay dowladnimo ay ga bixinayso, in maanta dhulkii dhaxalkii looga tegay intuu halkii kasii amba qaadi lahaa, kasii hagaajin lahaa, inuu maanta dhulkii intuu u dhaqaaqo hanti ka sameeyo isagii saaxiibadii. Horta nasiib darro runtii aad u foolxun weeye. Dadka Soomaaliyeed ee hantida dowladdu ay ka barakicinayso waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed weeye. Dhulka ay ku nool yihiin waa dhul ay muddo ku soo noolaayeen oo ay maaragtay ay awlaad ku dhaleen, ubad ku dhaleen. Ma aha dad bannaan ka yimi, ajnabi ma, waa dad Soomaaliyeed weeye. In dowladda intay dadkii iyadoo aan qorshe u samayn intay timaado dadkii dhulkii ay ka qaxiso, tiraahdo dhulkii waa la iibsanaya oo si shaksiyaan u adeegsanaya, lacag shaksi baan jeebka ugu shubanayna, ganacsatan ka iibinaya, dadkiina waa barakicinaya, laad baan dabada ka gelinaya. Horta waa arrin aad runtii u foolxun, aad looga dhaxo. Ganacsatada arrinta ku lugta leh ee dhulka iibsaday iyo nimanka dhulka loo xaraashay ee dhulka loo boobayo ee aaminsan berri laydigama daba tegi karo, waxaan ugu xasuusinayaa maantaba dowlad baa u dhacday oo si sharci darraa ugu xoogtay, berritana si sharci ah baa looga soo celinayaa. Dowladda timaadaana ay mataqaanaa ay gacanta dowladnimada ugu soo celinaysa dhulkaas. Marka runtii waa arrin runtii maaragtay laga xumaado in hantidii qaranka si shaksiya mataqaanaa loo isticmaalo oo loogu taklifalo hantidii mataqaanaa dowladnimada. Waxyaabaha kale caadka maaragtay caadka cajiibka waxaa weeye in wasiiro wasaaradda xukumaya xafiis intilgaara loo samaystay, wasiir walba loo yeedhay, la oranaya dhul hebel waan ka maaranay qor. Wasaaraddii ama iyadii baa kira ku jirta ama iyadii baa maaragtay maxay ahaydtay dhulkii inay ka maarantaa aan gaadhinba, waxaa lagu qasbaya waxaad qortaa dhul hebel inaad ka maarantay. Marka iyadoo aan sifadii sharciga iyo nidaamkii lagu yaqaanay dowladnimadu, marka dhulka ay dowladdu rabto dhulkeeda inay ka maaranto ama ay iibgeyso, nidaam iyo sharci loo maraa jira, tixraac ma laha. Sida hadda nagu maqaalaan waxa weye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed warqada intaa laaleeg buu wataayo, haddii maaragtay lacalla xukunka looga dambeeyo inuu yidhaahdo dhulkii aan iibiyey, diyaaradaan kusoo iibiyey, tuutaan kusoo iibiyey, ciidanka ugu iibiyey, inuu luqad noocaas ku hadli doono. Laakiin la iska yeeli maayo. Wax walba waxay yeelanaysaa tixraac iyo dabagal bay yeelanaysaa. Ganacsatadana waxaan leenahay ka waantooma. Shacabka Soomaaliya meel kasta joogana waxaan leenahay maata la kiciyey iyo dhul la boobay waxay noo horseedaysaa burbur dowladnimo. Meel ha looga soo wada jeesto, hal mataqaana dadka masaakiinta la dhibaateyna hala garab istaago.
Waad mahadsantay gudoomiye, aad mahadsan tahay. Waayahay, kaas waxa uu ahaa gudoomiyaha xisbiga Shacab Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo waraysi gaara siinayay telefishinka Himilo. Waraysinkiisa xiga inta aan ku kulmi doono haddii Allaha u dalo raali ka noqdo, amaana Allah.